Waxaa maanta magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabtay doorashada kuraas ka mada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaana kuraasta la doortay kala yihiin Hob 138, Hob 140, Hob 53 iyo Hob 007. Kursiga uu tirsiis u yahay Hob 138 waxaa maanta ku tartamay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Nicmo Xuseen Cali, waxaana kursigaasi ku guulaystay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii ay tanaasushay Nicmo Xuseen Cali. Kursiga labaad ee Hob 40 waxaa maanta ku tartamay Cabdulaahi Aadan Kulan oo qaybka saraakiisha hay-adda nabadsuda sirdoonka qaranka iyo Xasan Cabdi Jaamac, waxaana ku guulaystay Cabdulaahi Aadan Kulane asagoo helay codod gaaraya dhammaan ergada codka dhiibatay oo ah 101. Doorashada kursiga Hob 007 oo horey ugu fadhiyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdulaahi Faarax Waheliye waxaa maanta ku guulaystay Faarax Cabdi Diine oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Faarax Cabdi Diine waxaa u tanaasulay Maxamed Cabdi Cali, waxaana cod gacantaaga lagu codeeyey 76 cod oo ah dhammaan ergada goobta ku sugnayd. Qayb ka mida xubnaha ku soo baxay doorashada maanta ka dhacday magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa 4ta sane lasoo dhaafay si weyn ugu ka arti doonaa dowladda hogaamiyaha uu ka yahay madaxweyne waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga soo horjeeday dowladda federaalka, waxaana maanta qayb uu ka noqday xildhibaanada federaalka ee maanta lagu doortay magaalada caasimaddu ah Galmudug Dhuusamareeb. Cabdulaahi Aadan Kulane oo qaybka saraakiisha ugu sareysa hay-adda nabadsuda sirdoonka qaranka si weyn uga dhex muuqday dowladda federaalka ee hogaamiyaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka mid noqday xubnaha lagu doortay magaalada caasimaddu ah Galmudug Dhuusamareeb, waxaana xubnahan ay ahaayeen xubno si weyn ugu ka arti duwanaa nidaamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.